الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Walaalayaal, saaad kelmadaha khudbadda aad ku maqlayseen, waxaan insha Allahu tacaala si kooban aan u dul maraynaa dagaalkii weynaa ee Ghaswatu Badrin alkubraa ee taariikhiga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo baatilka uu ku kala saaray, ee Ilaahay u bixiyey Yowma Alfurqaan, maalintii xaqa iyo baatilka ay kala baxeen. Dagaalkaas Ghaswatu Badr wuxuu dhacay maanta oo kale oo maalin jumco ah oo bisha Ramadaanna ay tahay 17. Waxaa isku soo beegmay maanta maalintii iyo taariikhdii baa isku soo beegantay. Bisha Ramadaan ee barakaysan maanta waa 17, waana maalin jumco ah. Maanta oo kale ayuu dagaalkaasi dhacay. Wuxuu mudan yahay markaa dagaalkaas oo dagaal taariikhi ah inaan isdul taagno. Dagaalada Ghazawaatu Badr waa ilaa saddex. Ghazawaatu Badr, Ghaswatu Badrin aluulaa mid la yidhaah baa jira ee dagaalkii Beder ee ugu horreeyey. Kaasi wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijrada, bishii Rabiicu Lawal ayuu ahaa. Wax dagaalayna ma dhicin. Sababtuna waxay ahayd nin la odhan jiray Kurz ibnu Khaalid iyo ciidan oo wato oo nimankii Quraysheeda ayaa dad xoola dhaqato ah oo muslimiinta ka mid ah ayay xoola ka boobeen. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa maqlay, 70 saxaabada ka mid ah ayuu kaxaystay. Marka ninkiibuu ka daba tegow baadi goobay, laakiin may kulmin. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa iska soo laabtay. Dagaalkaa waxaa la yidhahdaa Ghaswatu Badrin aluula ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira Ghaswatu Badrin athaaniya ayaa jira. Ghaswatu Badrin athaaniya ama Ghaswatu Badrin asuqraa siday mu'arikhiintu idhahdaan, ama Ghaswatu Badrin alaakhira, wuxuu dhacay sanadii afraad ee hijrada. Sababtiisuna isaga waxay ahayd dagaalkii Uxud markii gaalada lagu jebiyey ee halkaa ku jabeen, ayaa Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Waa inoo sanadka dambe iyo Beder, ceelkaa Beder aan isku imano, waa sanadka dambe aan halkaa isku imano." Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintii isagoo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dhabaynaya, muslimiintuna tiradoodu ay aada u korodhay, ayaa wuxuu la baxay ciidan 1500 oo muslimiinta ah. 1500 ayuu la baxay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ciidankaa hogaaminayuu tegay halkii Beder ee lagu ballamay. Laakiin Abu Sufyaan iyo ciidankiisii waxaa ku dhacday qalbi jab baa ku dhacay. Way niyad jabeen, waxay u waayeen wadna iyo qalbi ay ku soo qaabilaan muslimiinta. Halkii bay ka laabteen. Marka kaana waxaa la yidhahdaa Ghaswatu Badrini Suqra ama Athaniya ayaa la yidhahdaa. Dagaalkan aan ka sheekaynayno iminka waxaa la yidhahdaa Ghaswatu Badrin alkubraa baa la yidhahdaa. Waa Yowm Alfurqaan, waa maalintii xaqa iyo baatilka la kala saaray wey ee ilaa Yowm Alfurqaan ku tilmaamay. Dagaalkan hordhac buu lahaa. Hordhiciisu wuxuu ahaa khaswadii la odhan jiray Ghaswatu Dhil Cushayra oo dhacday bishii Jumaadul Aakhir awalkeedii. Marka Dagaalkaas baa ka horreeyey. Dagaalkaas sababtiisuna wuxuu ahaa khaswadaas. Khaswada sababteedu waxay ahayd safar Abu Sufyaan uu hogaaminayo oo ilaa 1000 awra ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday inay soo baxeen, ay Maka ka soo baxeen. Safarku Shaam buu socdaa, wuxuu wadaa cundad iyo maal aada u tiro badan, lacag bay wataan, naqdi ay wataan oo dahaba, oo ay doonayaan markaa inay raashin iyo alaaba ay ku soo gataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa maqlay, wuxuu rasuulku go'aansaday in safarkaa uu gacanta ku dhigo si dhaqaalo badan muslimiintu ay uga helaan, gaaladana dhabarjab ay ugu noqoto xagga dhaqaalaha, oo markaa xagga dhaqaalaha uga wiiqo. Wuxuu la baxay Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan 150 ayuu la baxay si safarkaas au Nebigu calayhi salaatu wasalaam au u weeraro oo hantidana ay markaa ay uga qaataan. Laakiin way ka hortegeen oo ma gaadhin Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu iska soo laabtay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ogaa safarkaasi inuu soo laabmayo. Wuxuu maqlay Nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkii inuu soo noqday, safarkii Abu Sufyaan oo watay oo 1000 awra oo wada maal aada iyo aada u tiro badan. Mu'arikhiinta qaarkood waxay ku qadareen maalkaas 50,000 oo diinaar, 50,000 oo diinaar hanti ah ayuu safarkaasi wadaa, waana 1000 awr weeyi. 50,000 oo diinaar. Diinaarku waa dahab, markaan soo dhoweyno diinaarku waa dahab. Halka diinaarna wuxuu u dhigmaa 4.25 ayuu u dhigmaa garaam. Garaam ahaan marka loo bedelo waa 4 garaam iyo 25. Intaas buu halka diinaar u dhigmaa. Haddii loo bedelo hantidaas 50,000 oo diinaar haddii la garaameeyo waa 212,500 oo garaam wey oo dahaba. Marka intaas haddii lacag loo bedelo, lacagaha inagu imikaan isticmaalno oo kale haddii loo bedelo, ma dollar oo kale loo bedelo, waa 25 milyan iyo 500,000 wey. Hanti intaa la-eg buu safarku wadaa. Hantidani waxay noqonaysaa markaa haddii muslimiintu ay qabsadaan, dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa Quraysh, dhabarkay ka jebinaysaa, dhaqaale ahaan bay u burburayaan, ay u baaba'ayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa 313 saxaabadii ka mid a ayuu la baxay. 313 ilaa 17, 14, 15, culimadu waa isku khilaafaan. 313 saxaabi buu la baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu safarkaa u qabto. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii uu baxay, waxaa u baxayna ahayd inuu safarkaas oo ciidan badan ayna la socon, laakiin hanti badan wata au qabto. Sidaa darteed diyaargalow badan ma samayn, ciidanka baxayna ciidan badan ma ahayn. Abu Sufyaan oo hogaaminayay safarka, nin aada u foojigan ahaa, dagaalyahana oo khabiira oo soo jeeday, wuxuu ka war helay ciidanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee soo baxay. Kadibna markaa dariiqii buu bedelay, dariiq kale ayuu maray, wuu u gooyey, meel kale u maray. Kadibna wuxuu dirtay fariin, Quraysh buu fariin u dirtay, nin buu u diray. Markaas buu yihi: "Na soo gaadhay, waa lana hayaaye, Moxamed iyo ciidankiisii sala allahu calayh wasalam ayaa na haya, markaa na soo gaadhay," buu yidhi. Qurayshi markaa safarkani waa noloshoodii weeyi, waa dhaqaalahoodii. Safarkan oo lala wareegaa macnaha waa baaba iyo burbur. Maka siday u dhannayd bay markaa soo dhaqaaqday. Ciidan 1500 ayaa soo dhaqaaqay. Waxa weeyaan qofna ma hadhaynin, way soo baxeen. Waxay ogaadeen in safarkii badbaaday, Abu Sufyaan iyo safarkiisii inay badbaadeen. Way iskhilaafeen marka. Qola waxay yidhahdeen: "Waa noqonaynaa."
Ciidan ilaa 500 laabtay oo waa isku khilaafeen marka inay dagaalka ay sii galaan oo saxaabada ay raadsadaan oy la dagaalamaan, iyo mar haddii safarkii badbaaday dee inay iska noqdaan. Markaa qolaa noqotay, way iskhilaafeen. Odaygii Abujahal oo nin aada u madax adag ahaa, gaal adag oo madax adag ahaa, ayaa wuxuu yihi: "Maya, laa narjic xataa narida fii miyaahi Badrin, ilaa aan ceelkii Beder ku aroorno ma noqonayna," buu yidhi. "Wa tasmaca bina alcarab, oo carabi ayna maqasho, oo aan khamrada halkaa ku dhannoon ku cabno, oon halkaa ku ciyaarno oon ku damaashaadno, oo aan 3 maalmood weliba ceelkaa joogno, ma noqonaynu," yidhi. Wuxuu la soo baxay markaa ciidankuna ayaa soo dhaqaaqay. Waxay ku socdaan markaa ciidankii tirada yaraa ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam hogaaminayey oo 313 keliya ah ayay ku soo dhaqaaqeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la tashaday. "Washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Rasuulka sala allahu calayh wasalam isagoo loo waxyoonayo oo Ilaahay tilmaamayey, haddana saxaabada uu la tashanayay. Ilaahayna amar buu ku siiyey saxaabada inuu la tashado. "Wa amruhum shuuraa baynahum." Wada tashigu waa muhim wey, dadku inay talada wadaagaan oo arrimaha ay rogrogaan oo ay ruugaan oo kadibna meel ay dhigaan, waa arrin muhima wey. Waa waxyaabaha guusha lagu helay ka mid tahay. Qodobkii koobaad ee Nebigu sameeyey sala allahu alay wasalam ee uu ku dhaqaaqay waxay ahayd saxaabadii buu la tashaday. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula taliyeen inayna noqonin oyna fuloonin ee ciidanka ay caabiyaan oo ay ka hortegaan tiradaa leh ee labada jeer ku labanlaabmaya. Go-aankiibuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qaatay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ceelkii Beder buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uga horeeyey, ilaan meesha biyihii baa la isku qabsanaya. Ceelkiibuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uga horreeyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu aada u arkayey, uu Nabigu dareensanaa labada ciidan inay aada u kala xoog badan yihiin, tira ahaan iyo qalab ahaanba inay kala duwan yihiin, oo ciidankani waa ciidan soo diyaargaloobo, dagaal kusoo anbabaxay, ciidankanna waa ciidan tirana yar, tiro ahaana yar, sababta uu kusoo baxayna ay tahay safar, aanan hub badan wadan inay weeraraan ayay kusoo baxeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka xaaladdu marka halkaa taagantay oo go-aankaana qaatay, rasuulka sala allahu calayh wasalam takhdiidkii iyo istiraatiijiyadii dagaalku dejiyo, wuxuu qorsheeyey inuu ceelkii uga horeeyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii asbaaba uu la iman karayuu Nebigu la yimid. Kadibna Ilaahay buu baryey. Casiimadii iyo go-aankii markuu qaatay ee Ilaahay tala saartay, baryadiibuu ku daray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma aati maa wacadtanii, allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba falaa tucbadu fi lard." Wuxuu Nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: "Ilaahow, wixii aad ii ballan qaaday, nasrigii iyo guushii aad Ilaahow ii ballan qaaday, Ilaahow ii oofi. Ilaahow, ballantii aad ii ballan qaaday Ilaahow isii maanta. Ilaahow, kooxdan yar, cisaabadan yar, haddii aad halaagto ama ay halaagsantaba, falaa tucbadu fi lard." Macnaha waxa weeye gaaladaa kibraysa oo qooqaysa oo xadgudbaysa, intan haddii la fuuqsado oo la dhammeeyana, inta ku hadhay xamasta iyo dadka waaweyn ee ku hadhay Madiina waa la laynayaa. Magaalada Madiinana dee Yahuudiya uu Nebigu heshiis markaa la galay ayaa jooga. Waxa soo weerarayna waa Quraysh weeyi. Nabigu sala allahu calayh wasalam saas buu ku ducaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam baryadii waa ka aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u bishaareeyey. "Sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubur," isagoo akrinaya nabigu sala allahu calayh wasalam aayaddaas ayuu ka baxay cariishkii yaraa uu nabigu sala allahu alayh wasalam ka hoos jiray. Ilahay wuxuu leeyahy: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Malaa'ig baa Ilaahay ku soo caawiyey. Malaa'ig, ciidan malaa'iga ayaa dagaalkiiba soo galayba. Malaa'ig baa soo caga dhigtay oo dagaalkii ka soo qayb galay. Dagaalkaasi, walaalayaal, waxaa iska hor yimiday xaqa iyo baatilka iska hor yimiday. Xaqa iyo baatilka ayaa iska hor yimid. Ilaahayna subxaana wa tacaala nasrigii iyo guushii Rabbi a u ballan qaaday dadka muslimiinta ah ayay heleen.
Markii laga helay iyaga dadaalkii, markii laga helay in tansurullaha yansurkum, markii laga helay iyagu inay diinta Ilaahay u heliyaan, diinta Ilaahay isgarab taagaan, islaamnimadooda iyo caqiidadooda difaacaan, Ilaahay amarkiisa ay qaataan oo sharciga Allana ay dhaqan geliyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala guushii ayuu siiyey. Ciidanku waa iska hor yimid marka, si cad baa la iska hor yimid. Dagaalku ma ahayn dagaalkan fulaha ama dagaalkan fulayaasha ee iminka sawaariikhda iyo garnaylada la isla dhacayo ma ahayn, ee wuxuu ahaa dagaal geesiyaal bay ishelayay. Wuxuu dagaalku ku bilaabmay mubaarasa, in la isku soo baxo. Rag baa si caddaana iskugu soo baxaya, caddaana oo warankooda iyo gaashaankooda wata, oo waran iyo gaashaan isku weeraraya. Mubaarasadii bay muslimiintu gacanta sare ku yeesheen. Kadibna dagaalkii faruu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii buu guusha raaciyey. Nimankii Qureysheed meeshii bay ku jabeen, si ba'an ayay ugu jabeen. 70-na waa laga laayay madaxdoodii ka mid ah iyo horjoogayaashoodii iyo hogaamiyayaashii Qureysheed. 70 ka midana waa la qafaashay, macnaha maxaabiis bay noqdeen, halka muslimiinta 14 kelihii ay ku shahiideen. Walaalayaal, dagaalkaasi waa dagaal taariikhiya weeyi, dagaal taariikhiya weeyi, waa dagaal mudan in la daraaseeyo, duruusta laga faa'iidaysanaya aadka u qiimaha badanna la isdul taago. Maxay muslimiintu ku guulaysteen iyagoo tiradan yar leh, dad aada u tiro yar oo 313 kun ka hor yimiday oo 1000 caabiyey oo ka guulaystay oo waxay laayaan iyo waxay qafaasheen ka dhigay oo jebiyey, tiradeeduna intan ay leeg tahay? Waxay nasrigaa iyo guushaa ku heleen marka koowaad waxa weeyaan iimaankooday ka run sheegeen, iimaankooda ayay ka run sheegeen. Waxayna garanayeen waxa ay yihiin, waxay ku faanayeen islaamnimada, islaamnimaday ku faanayeen iyo caqiidada ay rumaysan yihiin bay ku faanayeen. Kuwan ay la dirirayaan ay la dagaalamayaanna inay gaalo yihiin bay ogaayeen. Waxa u kala socnaa qofka muslimka iyo gaalka, gaal iyo muslim baa u kala socnaa. Maanta muslimiinta in badan oo ka mid a qof muslim iyo gaal wuxuu yahayba garan maayaan. Muslimku xaqii aw lahaa iyo xaqa gaalka ule kule, gaalka mucaamalada iyo xidhiirka ka dhaxayn kara gaal, labadana isku khaldayaanba isku in badanoo dadka muslimiinta ka mid ah ayna kala soocaynin. Waxay ogaayeen markaa waxa weeyaan gaalku wuxuu yahay bay iyay ogaayeen. Maxaa dhiirinaanta intaa leeg siiyey? Dee ixda alxusnayeyn, ixda alxusnayeyn baa loo ballan qaaday, labada wan wanaagsan mid ka mida inay helayaan, laa shak ayay yaqiinsanaayeen, inay rumaysnaayeen, marnaba inayna guuldaroonaynin, guuldarro ayna ku dhacayn, ee mar kastaba guusha ayaga ay raacayso, haddii laga xoog bato la laayo iyo hadday guulaystaan labadaba, inay hadday guulaystaanna ay helayaan ajir iyo abaal ay helayaan iyo khaniimo iyo boojimo, haddii ay dhintaan oo dagaalka ay ku dhintaanna ay shahaado helayaan oo ay janno Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo ayay ku dagaalamayeen. Arrinka labaad waxa weeye ee guusha ay ku heleen Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaradka Ilaahay ay tala saarteen. Faida cazamta fatawakal cala Allah, faida cazamta fatawakal cala Allah. Tawakulku wuxuu yimaadaa markaad la timaado asbaabta, alakhdu bilasbaab waa laga maarmaan, waa inaad asbaabtii la timaado, kadibna aad Ilaahay tala saarato, kadibna aad Ilaahay tala saarato markaad asbaabtii la timaado. Laakiin adoon asbaabba waxba la imanin, wax dadaalaba la iman, baan Ilaahay iska tala saaran. Tala saaradka Ilaahay mar kastaba waa cibaada, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, laakiin waxaa ka horeeya alakhdu bilasbaab. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijroonayey imise tallaabuu qaaday iyadoo Ilaahay uu ilaalinayo, wallahu yacsimuka min annaas, oo Ilaahay u ballan qaaday inuu bini aadam ka dhowrayo u ka ilaalinayo buu Ilaahay u ballan qaaday. Ballanqaadka isagoo haysta, garantiin buu haystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu mise dariiquu maray si uu isku qariyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu guriga nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe ka baxay oo uu raadgad sameeyey oo dariiqii bedelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 maalmood oo dhan meel god galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in lala yimaado asbaabtii. Asbaabta maxaa ka mid ah?
Waqtigaa waxaa lagu diriraya oo lagu dagaalamayey waran iyo gaashaan baa lagu dagaalamayay, laakiin iminka maxaa lagu dagaalamaya? Waqtigan iminka waxaa lagu dagaalamaya waad ogtihiin. Waa in markaa loo diyaargaloobo cadowga Ilaahay iyo naftaada iyo diintaada difaaceeda. De waa inaad diyaargalow u samayso. Waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waacidduu lahum ma statactum, waacidduu lahum, cidda laleeyahay u diyaarsada waxa waaye waa gaalada, waa gaalada. Waayo gaalku marna raalli kama aha waxa weeyaan qof muslima oo diintiisa haysta oo ku dhegan oo caqiide saxa rumaysan, raalli kama aha, marnaba raalli kama aha. Waayo waxaan iska hor imanaynin waxa uu aaminsan yahay iyo waxa qofka muslimka aaminsan yahay, laba isku imanayaba mahaba. Saa darteed mar kastaba wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu u hagardaamayn lahaa, u wiiqi lahaa, u xagaldaacin lahaa khayrka iyo diinta au u baabi'in lahaa buu mar kastaba gaalku ka shaqaynaya. Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Marka diyaargalow bay u baahantah, diyaargalow bay u baahantah si aad u isku difaacdo. Maantana waqtigan maanta aan marayno, adduunyadu waxay ku soo laabatay wixii nidaam la odhan jiray, dawliya wixii la odhan jiray waa la laabay, ma jiro. Anaa kaa xoog badan bay maraysaa, anuu kaa xoog badni ayay maraysaa. Waa la iscunayaa, waa la isboobayaa, khayraadkii baa la isku yimid. Waanaad og tihiin waxa weeyaan ummadaha loo soo diyaargaloobay ee la rabo khayraadkoodiina weli dihin yahay, Afrikaankaa ka mid a, waxaa ka mid a waddankan Soomaaliyeed guud ahaan baa ka mid a dalalka iska dihin ee sidii ah een koob laga darin ee la rabo in weligiiba qaska iyo qaxa iyo qaylada iyo moronka iyo isdilka au ku jiro inta loo soo diyaargaloobayo, weliba ifafaalihiisii maanta uu muuqdo sidii khayraadka waddanka loo boobi lahaa. Waxa weeyaan maanta adduunyadu waxay isku beddeshay in laysku xoog sheegto, in laysku xoog sheegto. Waad ogtihiinoo waddan dhan oo mustaqila oo madax bannaan baa madaxdoodii intoo habeen loo soo dhaco baa habeen la qabsanaya, gebigoodaba la afduubaya, habeen baa gebigiisaba la afduubaya oo lala tegayaa. Waa waddan jira oo xorriyad leh oo madax bannaan oo nidaam leh. Hadday gaalada iyagu saa isku galayaan, maxaad u malaynaysaa markaa muslimiinta? Maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan idinku? Ma u malaynaysaan inay markaa innaga ina koolkoolinayaan, ina koolkoolinayaan? Abadan. Waxa weeye waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Adduunyadoo dhani maanta waxay hoosta wadanada jira oo dhani hoosta ka xariiqeen si ay nuclear u samaysan lahayn. Waayo kaa un baa lagu badbaadaya, wax kaloo lagu badbaadaya ma jiro. Soo iminka Maraykanku Iiraan kulama dagaalamaya, nuclear bay samaysanaysaa. Min alaan bay faraha ka baxday. Waddan kasti wuxuu ogaaday waxa keliya ku badbaadi karaa inay tahay inuu nuclear samaysto, inuu hubkaa samaysto keliya in lagaga joogsanayo, kaa keliya lagaga joogsan karaya. Wixii kaleo dhan waa la isku soo gaadhay. Kaabaa waxaa la leeyahay inta haysataa waxay leedahay car samaysta. Bal nin kibray oo qooqay oo xadgudbay oo leh anigu hubkaan doonaan anigu qaadani, sidaan doonaan u samaysani, laakiin car bal adigu samayso, bal haddaad nintahay ku dhac. Cajiib oo waxyaa badan waa dunyada waxa maanta ka dhacaya. Marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxalla wixii asbaab ay samayn karayeen bay sameeyeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay tala saarteen. Adducaa, waxyaabaha nasriga lagu helo waxaa ka mid a baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Nebigu sala Allahu alay wasalam Ilaahay ayuu gacmaha hoos dhigtay, addoonnimuu muujiyey. Ilaaha u heele, Ilaahu nasrigaaga iyo guushaadii keen. Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Ilaahay wuxuu ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa inay guusha Ilaahay raacinayo. Ilaahu guushii aad ballan qaaday Ilaah weyse maanta, Ilaah weyse. Saas buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana Ilaahay in loo yadaadumo oo gacmaha la hoos dhigto oo Ilaahay la baryo, ilaan baryadu waa cibaade, waa cibaada. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaada ugu qiimaha badan bay baryadu ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku guulaysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu ku raaciyey midnimada, alwaxda.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Waatiicu llaha, waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waatiicu llaha warasuulah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa adeeca oo ha murmina, ha murmina oo ha iskhilaafina. Maxaa ka dhalanaya markaa muran iyo iskhilaaf? Fatafshaluu watadhaba riixukum, fashal baa ka imanaya. Muslimiintu markay iskhilaafaan, markay murmaan, fashal baa imanaya. Haybadii iyo sharaftii iyo magacii muslimiintu ay lahaayeenna halkaas buu ku baaba'aya. Marka maanta muslimiinta qurub qurub loo gooyey ee gobol gobol loo jaray ee la murmureeyey ee la yaryareeyey, waa idinka arkaya maanta nin nin u gurman kari ma jiro, waa la wada figeeyey. Ma odhan kartid kaabaa muslimaan u heelinaya, ma odhanaysid. Waayo waxa weeye heshiisyo wada khaldan oo aan dheeli tirnayn oo ka qawigii ka daciifkaa la galay baa lala wada galay. Heshiisyadaas aad arkaysaan ee iminka Yahuudda ay waddo, ee Maraykanka uu ka dambeeyo, ee iminka la samaynayo Israa'iisha weyn. Markii hore waxay ahayd min anniili ila alfuraat, Niil yani Furaat laga soo bilaabo ilaa iyo Niil Masara, ilaa intaa dowlad la eg oo salballaadho weyn in Yahuudda loo sameeyo. Laakiin iminka Afrikay soo gashay oo inaku aan ka mid nahay bay faraha la soo gashay geeskii Africa. Ilaan waxa weeyaan Masar ayay marka Masar ay tagto haddana inay kusoo darsato Geeska Afrika ay ku darsato. Israa'iishii weyneyd baa loo gogol xaarayaa. Calaaqaadka dowladaha muslimiinta qaar ka mida ay la saxeexdeen Yahuudda ay la saxeexdeen, oo ay ka mid tahay Urdun iyo ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay. Heshiisyadaasi waa heshiisyo hayr mutakaafi ah, wax dheeli tiran maaha sideedaba. Marka ka qawiga ee xooga badan ee waxyeedhinayay ka daciifka heshiiska ula galayo, ma u malaynaysaa markaa inuu kan daciifkii si xor ah u qoranayo wax? Laa, abadan. Kanaa yeedhinaya, siduu doonuu qorayaa heshiiskaas, sida isagu au rabo ayuu u qoranayaa, ka kalena uu ku adeecaya. Ka qawigaa sidaas weligiiba saas buu ahaa. Waxaad ogtihiin gumaysigii waddanka gumaysanaya, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, dowladahaasi markii ay gumaysiga ay dhulka muslimiinta, dhul badan oo muslimiinta ka mid ah ay qabsadeen, heshiisye ay reeraha la galeen. Reerihii deganaa ee muslimiintii bay heshiisye la galeen. Heshiisyada ayaa galaya, dowlad baa waxay la galaysaa, shacab bay la galaysaa. Waa heshiisyo qoran. Waa noocaas oo kale iminka kusoo laabatay. Heshiisyadii gumaysigu la gelayay reerihii reemiyiga ahaa iyo degaanadii la gumaysanayay, heshiisyadii lala gelayay ayuu la mid yahay heshiiska Maraykanka iyo Yahuudda ay la galayaan dowladaha muslimiinta qaar ka mid a. Macna alkelima waa saas weeye. Weliba intaa waxaa ku lamaan la dagaalanka diinta, la dagaalanka diinta oo waxaa la socda waxa la yidhaahdo midaynta diimaha, midaynta diimaha oo la yidhahdo Abrahiimiyada ayaa la socda, oo la leeyahay wax gaal la yidhahday ma jiro, lama odhan karo qof waa gaal, lama odhan karo. Waa in la wada noolaado, kana ahlu naar iyo kana ahlu janno ah, qof kasta Ilaahay baa og. Saas had la isnabadgeliyo. Waxaasoo dhan waxaa loo socday waxa weeye kitaabkan Qur-aanka ah oo Ilaahay kutubtii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nasakha, uu ku gebagabeeyey, iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru alambiyaai walmursaliina baa meesha laga saaraya. Waxaa la leeyahay kun yahuudiyan in shi't aw nasraaniyan aw musliman, kaa doonta noqo, wax dhiba male. Almuhim in la wada noolaado weeye, inaan waxba la isku sheegin, laysma waxba kana khaldan iyo kana saxsan maya, aduu taa doonto qaada, laakiin dadka nabadgeli. Waa saas wey waxaa loo socday, waa saas wey. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ambiyada Ilahay Nabiyullaahi Moxamed buu ku khatimay. Hadday soo gaari lahayenna way raaci lahayn, way rumayn lahaayeen. Sharciga Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyeyna way ku dhaqmi lahaayeen.
Oo Ilaahay baa ballan kaga qaaday. Kitaabka Qur-aankaana Ilaahay kutubtii oo dhan buu ku gebagabeeyey. Kitaab kaloo la aqbalaya ma jiro. Kitaabka Qur-aankaa Ilahay nagu addoonsaday inaan raacno. Risaalada nebiga loo soo dhiibayna waa risaala caalamiya. Taabaa meesha laga saaraya, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ta meesha laga saaraya waa taas weeye. Marka waxaan ku soo ururinaya, aan kusoo gebagabaynaya dagaalkan, dagaalkaas Ghaswatu Badrin alkubraa waa dagaal taariikhiya wey, dagaal taariikhiya wey. Jihaadkuna ma dhammaan, ma dhammaan. Mar kastoo caqiidadaada iyo diintaada lagugu soo weeraro, dee waa inaad difaacda diintaada. Dacwada iyo diintoo lays hortaago, jihaadku wuxuu ku yimaadaa dacwada iyo diinta Ilaahay faafinteedoo lays hortaago oo la diido, iyo adigoo diinta Ilaahay lagugu yimaado. Waa isdifaaci, diinta Ilaahay baa difaaci, cirdigaaga iyo sharaftaadaa difaaci, caqiidadaadaa difaaci, adigoo raacaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta dagaalkooda waa dagaal sharaf la weeye. Ma aha dagaalkan la iscunaya, maaha in la isku aaba yeelaynin. Waa dagaal nidaam leh oo shuruud leh, cidda lala dirirayo iyo ciddaan la laynayn iyo dadka birimageydayda iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka jihaadka. Waa wax la yaqaano, wax la yaqaano oo Islaamku inoo bayaamiyey. Waa dagaal xaragala wey oo sharaf leh weeyi, oo qiimo leh oo macno leh. Muslimiintuna goobta ay ku jabeen iyo goobta ay ku guulaysteenba Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay, ma qariyaan. Taariikhda gaaladu waa taariikh madow weeye. Meelihii ay ku jabeen oo dhan taariikhda haddaad egtaan kama sheekeeyaan. Ilahayna Qur-aanku inooga warramaya. Xataa saxaabadu markii ay jabeen siday u jabeen, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad, markay yaacayeen buu xataa Qur-aanku inoo sawiraya. Ee ay jabeen ayaa laynoo sawiraya, goolahoodii baa laga warramaya. Waxaan ku soo ururinaya, walaalayaal, walaalayaalow, diinteenna aan ilaashano, caqiidaneenna aan ku dheganaano. Diinta in la bartay u baahan tahay inaan baranno. Waa qofka muslimkii xaqa uu kugu leeyahay waa maxay? Gaalse maxaa naga dhexeeya? Gaal maxaad kala mucaamaloon kartaa? Maxaad se gaal aanaad iskugu iman karin oo mafraqu ariiqa oonaad gaal iskugu imanayn? Waynan intaa kala fahanno, waynan kala fahanno. Wax badan baa maanta dadka iskaga qaldan markaad aragta dhaqanka ay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiya adduun iyo aakhiraba. Ilahay caqiidadeenna haynoo dhowro. Ilaahay islaamnimo iyo iimaan iyo caqiide toosan Ilaahay haynagu nooleeyo, haynagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna haynoo xifdiyo. Ilaahay muslimiinta cizi iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaado. Inta maanta gaaladu ay dhibayso, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta sare iyo guusha Ilaahay ha siiyo. Cadowga Allana Ilaahay ha jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda iyo dagaalada iyo khilaafka iyo maronka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhex saaro. Abaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo qaboojiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahu wasalim wbaarik cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalim waaqim salaa.